Driving oo dhan ama ha ahaada gaari nooc kastaba ayu nooc ninkii wata inuu ka faa'iida wakhtiga ayada ah, oon rabnaa inay reer Wajeer dad badan uu ka faa'iida shantaas beri oo toos nimankaas ay noola joogi doonaan. Magacayga waa Mudane Ciise Garoore, wasiirka wadooyinka iyo isgaarsiinta ee ismaamulkani Wajeer. Waxaan rabaa bulshada reer Wajeer inaan la hadla, baaq iyo ogeysiisna aan u bixiya ku salaysan berri oy tahay Isniin, taariikhda 15, 16-ka oo maalinta Isniinta ah, ilaa taariikh 20 oo Jimcihii ah bishan 12aad 2024, inay jiri doonaan niman annaga oo marti noo ah kana socdo NTSA, nimanka la yidhaahda, nimanka ku shaqa leh arrimaha driving license-ka iyo logbookyaalka ku shaqa leh oo ka imaadi doona Nairobi. Haddii aan nahay ismaamulkani Wajeer, waxaan xiriir toos la yeelanay NTSA Nairobi office, waxaana ku heshiinay inay maaragtay ayna siiyaan dad maamulka ama shaqaala ka eh xafiiskooda inay Wajeer noo imaadaan hal week ama 5 beri oo toos maaragtay noogu shaqeeyaan bulshada reer Wajeer, sifa bulshada ay ugu faa'iidaan, dadka u baahan arrimaha aan sheegi doono inay ka faa'iidaan insha Allah. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo NTSA director, asagoo naga aqbalay inuu nimanka ayaga ah ama dadka ayaga oo shaqaalaha uu noo soo daaya, oyna ku sugan yihiin inay maanta oo Axad tahay galabta ay magaalada Wajeer ay joogaan, berri oo Isniin tahayna shaqogalkooda uu ka bilaaban doona meel ka mid ah Huduma Center. Marka waxaan rabaa inaan reer Wajeer u sheego dadka gawarileyda ah, dareewaliinta iyo dadka xamuulaha ku shaqaystoo dhan oo isgaarsiinta ka ah ximin inay jiri doonaan nimankaas oo shaqadooda ka fulin doona Huduma Center berri oo Isniin tahay, kuna salaysan yihiin arrimaha driving license-ka cusuban oo loo yaqaana third world generation ama third generation driving license-ka oo loo yaqaano smart driving license. Arrimaha ku salaysan number plate-kii hore inay laga guurihayo kolleyba waad ka warqabtiin reer Wajeer. Nimanka ayaga ah waxay bedeli doonaan nambarihii hore oo gawaarida ku dhegnaay, applicationskooda ayay wadaan. Waxaa kaloo subin doonaan driving license-kii dhumay ama qofkuu ka dhumay inay caawini doonaan, oo driving license-ka iyo number plateskii haddii ay kaa dhumeenna ay mid cusuban ay ku hagaajini doonaan. Waxaa kaloo ishubin doonaan arrimo ku salaysan logbookyaalka. Waxaad ogsantihiin logbook badi waxaa loo doontaa Nairobi head office-ka, laakiin waxaan idiin soo dhaweyneynaa inay arrinta ayada eh Wajeer dhexdeeda linkiga fuliya oo applicationka halka maaragtay aad ku subsan kartiin. Marka dadka u baahan inay logbook gaarida u subsadaan, inay numberka cusubnaay oo new number platekan hadda cusuban oo socdo, dadka u baahan driving license-ka cusub, dadku ka dhumay oo dhan, inay maaragtay arrinta ayada eh laga fulini doono magaalada tini Wajeer Huduma Center, waxay ka bilowda berri oo Isniin eh taariikh 16. Marka waxaan rabaa reer Wajeer inaad fursadda ayada aad ka faa'iidaysataan, aadna ogaataan arrinta ayada ah inay ay horumar aad u wanaagsan ay idiin noqoni doonto, annagoo bulshada adeegeeda aad iyo aad u wada haddaan nahay countigani Wajeer, annagoo fulinayna wax Allahi wuxuu maaragtay barasabka uu u hindisay maalinta Jamhuuriyadda inay laga qabto arrimaha ku salaysan new generation driving license iyo new number plateska, oo codsaday in NTSA ay noo soo gudbisa dad shaqaale ah oo imaada Wajeer. Annagana haddaan nahay departmentka ama idaaradda ku shaqa leh arrinta jididka iyo xamuulka, waxaan ugu baaqaynaa arrinta ay ahayd inaan isla markiiba aan daba kacnay, NTSA na ay noo ogolaatay Inay shaqaalaheeda ay Wajeer noo joogaan 5 maalin oo toos ah oyna caawini doonaan dadka reer Wajeer oonan gaari karin magaala madaxda ee Nairobi. Marka ogeysiiskayga wuxuu ku socdaa bulshada reer Wajeer, dadka gawaarida qabaan, pigipigiyaalka, looriyaalka, wax kasta wixii ku saabsan license oo ku salaysan driving oo dhan, ama ha ahaada gaari nooc kastaba ayu nooc ninka wata inuu ka faa'iida wakhtiga ayada ah oon rabnaa inay reer Wajeer dad badan uu ka faa'iida shantaas beri oo toos nimankaas ay noola joogi doonaan. Countigani Wajeer waxay diyaar u tahay dadweynaheeda inay u adeegta, adeegana kana ka mid ah. Annaga haddii aan nahnay idaaradda Roads and Transport, waxaan isku daynay inay nimanka ayaga ah aan maaragtay martigelinna meeshaan sidii toos ay ugu joogi lahaayeen intay dadkaanaytu adeegooda ay ugu dhammaynaan, insha Allah. Marka soo wala baxa, Huduma Center ayay arrinta ayada ay ka socon doontaa. Marka saasaad ogaanaysaan. Annagoo haddii aan nahay the County Transport Safety Committee, guddiga asaga ah, anigoo u ah guddoomiye, waxaan rabaa reer Wajeer inaan toos ula hadla dadka transport sectorga ku jiro. Arrintaasaytu ha laga faa'iida, ha laga faa'iida. Waa ogeysiis aan ugu baaqayna reer Wajeer mar hore iyo mar dambaba. Dambeyn waxaan rabaa inaan u sheega bulshada, annaga maadaama aan nahnay countigani Wajeer, waxaan ise xilqaanay inaan keenna ama aan xiriir toos ah la yeelana nimanka NTSA oo noo marti noo ah magaalada tani Wajeer. Marka waxaan rabaa inaan ogaada aan bulshadana ay ogaataa wax Allah wixii qarashaad ah oo looga baahan yahay ama canshuuraad ah oo looga baahan yahay in arrimaha ayaga lagu fuliyo, waa mid idinka mas'uuliyaddeeda aad leedahaan, maadaama driving license-ka shakhsi baa iska leh, number plateska shakhsi ayaa iska leh, logbookana shakhsi ayaa iska leh. Lacag badan ayaana lagu bixiyaa lacagaha ayaga eh. Sidaan inkiiga soo yarayna ayaan dadka ayaga halkan kugu keenay. Marka qarashkiina la baxa, annagana mas'uuliyadda inaan dadka ayaga eh aan maaragtay idin martigelina ayaan ku tirgelayna haddii nahnay County Government of Wajir.
Jina naitwa Hashim Abdi Ibrahim. I am the overall chairman wa Wajir Taxi Association. Venye Mheshimiwa Garore amesema, kesho inshallah Mungu akisema watu wa NTSA wanafika, na nawahimiza kila mtu wenye wanataka license, renew license, wenye wanataka logbook na wenye wanataka number plate mpya, kwa sababu siku hizi kuna number plate mpya ambayo imetoka. So nawahimiza hii watu wako hapa siku 5 kuanzia kesho mpaka Friday, mpaka tarehe 20 venye mheshimiwa ametuambia watu watakuwa na hii watu. Tunashukuru our governor Ahmed Jir ambaye ametuletea hii watu kutoka Nairobi, kwa sababu amesikia kilio yetu. Tumelia sana kuhusu NTSA, kuhusu license, na alhamdulillah tunashukuru Mungu, gavana yetu amesikia kwamba watu wa taxi wako na haja sana na hii kitu, kwa sababu without license hatuwezi endesha gari. So nawahimiza wale wanaendesha magari, mataksi, wale wanaendesha bodaboda, wale wanaendesha tuktuk, wenye wanataka license, hakuna kwenda Garissa, hakuna kwenda Nairobi. Gavana yetu amefanya juhudi akatuletea hiyo watu mpaka hapa, na yeye ndo atakuja kuhost hapa kwa hiyo siku 3, siku 5. So tafadhalini sana nawahimiza, hii fursa ni fursa ambaye saa hizi tumepata watu wa Wajir. So nawahimiza tafadhalini sana, kuanzia kesho asubuhi hapa Huduma Center wameomba nafasi kuanzia kesho tarehe 16 mpaka tarehe 21, I hope. Tafadhalini sana watu wajitokeze, hasa wale ambaye pia wako mbali, na wahimiza wale wako Buna, labda wako Bute ama wako Habaswein, kila mtu tafadhalini sana watu wakuje, kwa sababu ni fursa ambayo imetutembelea kwa siku ya leo. Na pia.